War degdeg ah: dagaal toosan oo u dhexeeya dowladda Puntland iyo maamulka Galmudug ayaa ka bilowday magaalada Gaalkacyo, xilli Saciid Cabdulaahi Deni uu ku baaqay in dagaal beelaysan lagu soo qaaday dowlad goboleedka Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidankii ugu badnaa geeya Gaalkacyo iyo dagaal qabiil oo ka bilowday deegaanadaas ayaa rabaa inaa barnaamij wareedkeena subaxnimo idinkugu soo koobo. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalkana like saara, sii share gareeya oo qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola jeegteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiye Media. Waa subaxnimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 26-ka Julaay sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Dagaal xooggan oo u dhexeeya beelo kasoo kala jeeda beelaha Daarood iyo Hawiye ayaa ka bilowday xadka magaalada Gaalkacyo ee u dhexeeya dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, iyada oo dowladda Puntlandna arrintan ay ka digaysay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Dagaalkan oo xooggiisa laga maqlayo deegaano dhaca dhanka Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka Mudug, ayaa lasoo sheegayaa inay gadaal ka taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo dowlad goboleedka Puntlandna ay si weyn u doonayso inay difaacato nidaamkeeda, kadib markii la sheegay in duulaan lagu soo qaaday jiritaanka dowlad goboleedka Puntland. Dagaalkan ayaa u dhexeeya beelaha Daarood iyo Hawiye, waxaana uu qayb ka yahay dagaalo muddooyinkii dambe ay gadaal ka riixaysay dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay ku doodayso dowlad goboleedka Puntland ee uu hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni. War-saxaafadeed ka soo baxay xalay ayaa lagu sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay aad kaga xun tahay dhaqdhaqaaqyada socda, iyadoo oo wixii intaasi ka dambeeyay xalay xilli dambe dagaal xoogan oo u dhexeeya labada dhinac uu ka bilowday magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug iyo Puntland kala qaybisa. Dowladda Puntland waxa ay si dhow ula socotaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee uu wado madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ujeedadu yahay hurin colaadeed iyo burburinta nidaamka dowladda Puntland. Dowladda Puntland waxa ay caddaynaysaa inaysan jirin ciidan la yidhaahdo PSF oo si sharci ah ugu tirsan ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegaysaa in ay jirin ciidan ka diiwaan gashan dowladda federaalka ah oo ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Puntland waxay fariin gaara u diraysaa dowlad goboleedka dariska ah ee Galmudug iyo beesha caalamka, waxaana Puntland ugu baaqaysaa Galmudug inay ka waantowdo in saanad ciidan iyo maleeshiyaad soo maraan garoomada iyo dhulka ay maamusho Galmudug, kuwaas oo loogu dan leeyahay in lagu dhibaateeyo shacabka reer Puntland oo ay Galmudug ka dhexayso daris wanaag, iskaashi amni iyo nolol ku dhaxan nabadgelyo muddo dheer soo jiitamaysay. Dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa dadka reer Puntland inay ilaashadaan deegaanadooda iyo dowladnimadooda, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay bogga rasmiga ah ee maamulka Puntland. Dhinaca kale, waxaa jira in dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey gaadiid dagaal, taangiyada waaweyn ee nuuca aan xabadu karin iyo ciidan tiro badan ay ka dejisay dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo la doonayo in la geeyo magaalada Gaalkacyo, iyada oo ciidankaas ay hogaamin doonaan taliyaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacowday qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya, Genaraal Jimcaale Jaamac Takar, iyada oo xaaladdu hadda ay tahay mid aad u sii adkaanaysa, maalinba maalinta ka dambeysana galaysa marxalad hubanti la'aan iyo mid jahwareer oo u dhexeeya dhinacyada dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland. Si kastaba ha noqotee, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan waxa uu dagaal kula galay deegaano ka tirsan magaalada Boosaaso ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaana PSF ee dowladdu ay mushaarka siiso, iyadoo oo dagaalkaasi lagu kala qabsaday saanad ciidan iyo cabdibilayaal kala duwan. Inkastoo dowlad goboleedka Puntland ay ka adkaatay ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa, ayaa dhinaca kale waxaa jira in walaac xoogan laga muujinayo xaaladda maamul goboleedka Puntland oo hadda la daalaadhacaysa culeysyo siyaasadeed oo ka imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya, iyada oo culeysyadan ay fududeynayaan saraakiil iyo siyaasiyiin ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland oo ay hogaaminayaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleba Genaraal Jimcaale Jaamac Takar, kuwaas oo labada dhinac kala difaacaya. Dhanka dowladda waxaa isku dhinaca Genaraal Jimcaale, Genaraal Asad Diyaano.
Iyo Xasan Shire Abgaal, kuwaas oo dhammaantooda noqday dhinaca dowladda federaalka ay hurinaya colaadda dowlad goboleedka Puntland, halka Saciid Cabdulaahi Deni oo isagana difaac ku jira uu doonayo inuu ka adkaado dhinacyada ay horwadeenka u tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, Puntland ayaa lagu sii siqayaa dagaalkii ugu dambeeya oo qarxayna waxa uu gaaray ilaa iyo heerka ugu dambeeya, taas oo saacadihii lasoo dhaafay laga dareemayey deegaanada maamulada Galmudug iyo Puntland u dhexeeya, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo noqotay fariismaha ugu weyn ee ciidanka dowladdu ay ka kacayaan, islamarkaana duulaanka ay kaga qaadayaan dowlad goboleedka Puntland. Dagaalkan ayaa dhinaca kale marka la fiiriyo waxa uu u muuqaal eg yahay dagaal beeleed, kaasoo u dhexeeya beelaha Hawiye iyo Daarood, sida ay ku doodayaan dhinaca Siciid Deni oo ku andacoonaya in beesha Hawiye ay duulaan ku soo qaaday dowlad goboleedka Puntland. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha dowlad goboleedkaas Saciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba ha noqotee, dagaalkii xalay ka bilowday magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan marka saacadda Geeska Afrika ay ahayd 12-ka habeennimo, ayaa ilaa iyo iminkadan waxa uu ka socdaa deegaanada Gaalkacyo iyo Puntland u dhexeeya, iyada oo dagaalkaas lasoo tabinayo in khasaaro xoogan uu ka dhashay, isla markaana weli ay jiraan khasaarooyin kale oo dhinacyada soo kala gaaray, laakiin aan si rasmiya loo xaqiijin karin faahfaahinadii ugu dambeeyey. Haddaba, mid ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee dega maamulka Galmudug oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dagaalkan dowladdu ay riixayso ay tahay mid aan xal ku jirin, isla markaana dowlad goboleedka Puntland ay tahay dad walaalo ah oo xilligan aanay muhiim ahayn in dagaal lagu qaado, sida uu hadalka u dhigay mid ka mida odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Habargidir ka soo jeeda, oo ka hadlay xiisadan dagaal ee ka dhacday deegaanada Gaalkacyo ee u dhexeysa Mudug Puntland iyo Mudug Galmudug. Sidoo kalena dagaalka ayaa uu ku baaqay in si deg dega lagu joojiyo, iyada oo si bilaa shuruud ah ugu baaqay in xaaladda lagu soo celiyo sidii ay ahayd markii hore. Haddaba waa kan nabadoon Ugaas Cali Dhoof oo waraysi siiyey warbaahinta Shabeelle.
Warka dowladdu wuxuu iila muuqdaa magaalada adigala hadle oo Muqdisho maxaa lagu hayaa? Waxaa lagu hayaa xasuuq maato iyo hanti burburin iyo barakicin iyo awood u sheegasho, sidii oo kalea Puntland laga rabaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waaye iyo kooxdiisa. Kooxdiisa isku rarana la yidhaha, isku raran dowlad maahana, isku raran kooxda isku rarankaan u aqaan aniga. Waa runtood, waa runtood, been maaha, waa runtood. Fiiri meel la yidhaha Bangeele oo ku taalla meesha la yidhaha Huursha agtiisa ku taalla, 3000 oo wiiloo laga qoray Galmuduga lagu tababaray. 3000-dii oo wiilna inta la qaadaa Gaalkacyo daraad laga dejiyey. Hubkii iyo rasaastii loo qaybiyena aeroboorka Ugaas Nuura laga soo dejiyey. Kan Gaalkacyana waa laga soo dejiyey, Dhuusamareebna waa laga soo dejiyey, Gaalkacyana waa laga soo dejiyey. Dowladdaa ka dejisay. Xasuuqii ugu xumay oo bini aadan isu geystaa Gaalkacyo la iskugu geystay, Habargidir iyo Majeerteen iskugu geysteen. Waa laga barakacay, cidlay ahayd, eeyaha ku caway jiray. Meesha la yidhaha Galmudug, adeer, webi ma leh oo beer ma leh oo bad ma leh. Waxay ku nool yihiin laamigaas madoob oo dheer oo Boosaaso tagay ku nool yihiin. Waxaan idinka codsanayaa arrintaas, adeerow, dabad iyo daaqalba inaad gaarsiidaan. Waxaan kaloo kusoo gabagabaynayaa: war Soomaaliyay, fadhiga ka kaca. War Soomaaliyay, dal lama arko, war dal lama arko, war dad lama arko, war allihiin alla ma yaha, war islaan ma tihin. War fadhiga ka kaca. War dadkii abaar iyo colaadow ninkaanu ku baabi'iyey. War fadhiga ka kaca. War ninka aan iska qabanno, war ninka aan iska qabanno. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud maandhayd ma haysto. Ugaas Calidhoof, Ugaas Nuur, Ugaas Maxamedaa la yidhi. Aniga arrintan baaqa ka dirayaa waxaa weeye dhibaatada waayaan Xasan oo Puntland ku waday, ciidamadii lagu daabulayey, iyo iyadoo xalay Puntland baa ka soo baxay oo ay leeyihiin annaga Xasan dagaalow noo soo xawilay, aana shaqo ku lahayn, isla markaasna hubka iyo ciidanka waxaa lagu soo daldalayaa garoomada Galmudug. Waxaan marka reer Galmudug ka codsanaynaa oon uga digaynaa dhibaatadu inay ku ekaahayn Puntland keliya. Dhibaatadaasu anaa kuu sheegaya afar maamul goboleeday saamayn doontaa oo ugu daraa doonta. Mid waa meesha la yidhaha maamul goboleedka Puntland, midna waa maamulka curdanka ah oo Waqooyi Bari,
Haye.
midna waa Galmudug. Saddex maamul goboleed maiga haysa. Midna waa Hirshabeelle. Afartaas maamul goboleed meel aan Boosaas ahayn hal kiishoo buroo ugama yimaad, hal kiishoo buroo ugama yimaad. Boosaasay ka soo degaan, meel kaleba kama soo degaan. Noloshooda dhamanu laamigaas daliigtaa oo dheeray ku xiranta.
Arrinta walaaca igu beertay waxaa weeye magaaladii Gaalkacyo labadii ciidan, ciidankii dawladdu wadatay iyo ciidankii Puntland oo iska difaacayay, qarka xabadda la isula saaran yahay. Dagaala boodaaba la isu saaran yahay, xabaddan bilaabana wax haray ma jiraan. Waa dowladda federaalka. Intaad ogeeda ciidamada Puntland ay ka dagaalamayeen buurihii Calmiskaad iyo Galgala ay ka dagaalamayeen oo ay Daacish la dagaalamayeen. Warka dowladdu wuxuu iila muuqdaa magaalada adigala hadle oo Muqdisho maxaa lagu hayaa? Waxaa lagu hayaa xasuuq maato iyo hanti burburin iyo barakicin iyo awood u sheegasho, sidii oo kalea Puntland laga rabaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waaye iyo kooxdiisa isku rarana la yidhaha, isku raran dowlad maahana, isku raran, kooxda isku rarankaan u aqaan aniga. Waa runtood, waa runtood, been maaha, waa runtood. Fiiri meel la yidhaha Bangeele oo ku taalla meesha la yidhaha Huursha agtiisa ku taalla, 3000 oo wiiloo laga qoray Galmuduga ah lagu tababaray. 3000-dii oo wiilna inta la qaadaa Gaalkacyo daraad laga dejiyey, hubkii iyo rasaastii loo qaybiyena aeroboorka Ugaas Nuura laga soo dejiyey. Kan Gaalkacyana waa laga soo dejiyey, Dhuusamareebna waa laga soo dejiyey, Gaalkacyana waa laga soo dejiyey, dowladdaa ka dejisay. Markaasna fiiri, isla markaasna adeer biyaajadii horoo Xasan xasuuqii ugu xumay oo bini aadan isu geystaa Gaalkacyo la iskugu geystay, Habargidir iyo Majeerteen iskugu geysteen, waa laga barakacay, cidlay ahayd, eeyaha ku caway jiray. Dekadii Boosaaso inay xiranto wax yaray u istaagtay. Cabdiweliyaa markaas dagaalka waday. Cabdiweli Cali Gaasa madaxweyne ka ahay, wuxuu yidhi dekeda lama xiri karo, sababtoo ummadda Soomaalida baaba'e oo ku xiran. Maalintii Farmaajo yimid, labadii beelood oo Habargidir iyo Majeerteen la heshiisiiyey, guddiga Xamar laga soo diray, Gaalkacyaa lagu wada hadlay. Guddi labada dhinac oo Habar Galmudug iyo waxaa heshiiyey iyo Puntland iyo dowladda federaalka oo Farmaajo madaxda ka ahay. Maalintaas nabadii ka dhacday, waa la isdhex maray. Dadka haddeer ma kala taqaanid. Awal seeraa taallay, seeraa taallay, meel seeraa ay lehed. Waaba loo wadaabe, aniga i weydii, waaba loo wadaae. Ninkaan anigu waxaan ka hadlay 2 sano ka horaan ka hadla aniga. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaan wuxuu wadaa naasigii Jarmalka sidii uu Yuhuudda u galay inuu u galo u rabaa Soomaali. War waxaan leeyahay Soomaaliyay, ninkan ha la iska qabto, khaasatan Galmudug, khaasatan Galmudug, Habargidir iyo Majeerteeno, waxa laysu wadaa adinka waa. Xasanna wuxuu kursigiisa kursiga uga baqaa waa Habargidir iyo Majeerteen waayo. Runta markaan kuu sheego, Habargidir iyo Majeerteenuu kursiga uga cabsanayaa, Soomaali kale ka u cabsamaa ninkan. Labadaas qolan ilaa xornimadii ilaa yoomana haada maanta la joogo, waxa dowlad Soomaaliya lasoo maray iyo waxa difaac lasoo maray nimankii dalka u dagaalami jiray wa dagaalkii 77 oo 77-dii iyo 64-kii wixii biladaha ku qaadanayay labada qolaa ugu badnay. Arrinta Gaalkacyo waxaan ka dirayaa khaasatan dadka horta kow Gaalkacyo u badan oo Habargidir oo Sacad. Waxaan uga digayaa waxgaradkooda, culimmadooda, shacabkooda, gabdhahooda, ganacsatadooda, dhallinyaradooda. Waxaan u sheegayaa war inay hurdada ka toosaan, inaan Gaalkacyo xabadii heshiiskii waagii hore aan gaarnay annaga iyo nimankaas aan isdhalnay oo aan deriska nahay oon isku nool nahay oon isku danta nahay, heshiiskiina dhex maray inaan colaad loo bedelin. Reer Galmudug oo dhanaan ugu baaq. Midda koobaadna waxaa weeye deegaanka dadka degan. Marka labaadna waxaan ka codsanayaa Puntland inay isxakamaydo, horta dhankeeda inay isxakamayso. Annagu tala aan leenahay Puntland loogu duuli maa, laakiin maya, tala aan leenaho aan ku heshiino Puntland ha lagu duulo aan leenahay ma jirto. Tala annaga bannaanka nooga timid wey sooba, waana qaadanay, taas waa qaadanay. Anaa ugaaskii Habargidira, anaa baaqa jeedinaya. Qof Habargidira ama dabad ha joogo ama waddanka gudihiisa ha joogo, baaqaas waxaan idinka codsanaa inaad gaarsiidaan. Waxaan kaloo idinka codsanayaa dhammaan deegaanka Galmudug 11-ka beelood oo degta arrintaa inay u istaagaan aan ugu baaqayaa. Hadduu diido Xasan, hadduu diido Xasan, hadduu diido in nabadda au qaata, hadduu diido, adeer waxaan kuu sheegayaa hantida ugu badan ee Boosaasta taalla, baqaarada ugu waaweyn anaa tegayoo aqaana oo aqoon u leh. Baqaarada ugu waaweyn oo wax lagu kaydiya xataa Puntland ma lehe, waxaa leh reer Galmudug iyo waxaa leh reer Hirshabeellaa leh. Meesha la yidhaha Galmudug, adeer, webi ma leh oo beer ma leh oo bad ma leh. Waxay ku nool yihiin laamigaas madoob oo dheer oo Boosaaso tagay ku nool yihiin. Waxaan idinka codsanayaa arrintaas, adeerow, dabad iyo daaqalba inaad gaarsiidaan. Waxaan kaloo kusoo gabagabaynayaa.
War Soomaaliyay fadhiga ka kaca, war Soomaaliyay dal lama arko, war dal lama arko, war dad lama arko, war allihiin alla ma yahay, war islaan ma tihin, war fadhiga ka kaca, war dadkii abaar iyo colaadow ninkaanu ku baabi'iyey, war fadhiga ka kaca, war ninka aan iska qabanno, war ninka aan iska qabanno. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud maandhayd ma haysto. Haddeer Shabaabaa la dagaalamaha u leeyahay. Shabaabna waxaan u sheegaa, war Shabaabow, haddaad ashahaadataan oo aad niman muslina tihiin oo allihiin alla yahay, war waa u jeedaa ninkaanu inuu ummaddii isku baabi'ina, inuu adinka idin baabi'ina, inuu Soomaali baabi'ina. War allihiin alla hadduu yahay, dadkiina u soo noqda, war wadahadal qaata, war nabad qaata, war xukunka wax ka wadaaga, war dowlad Soomaaliyeed hala dhiso. War islaan haddaad tihiin, war islaan haddaad tihiin, maalin la arko waxaa loogu marmarsiyoona ummadda Soomaaliyeed diyaaradaha loogu garaaca, cadowga loogu adeegsana. War adinkaa sabab u ah war Soomaali inay dowlad noqoto, adinkaa diiday. War Soomaaliya u soo noqda, war dalkiina u soo noqda, war diintiina u soo noqda, war dadkiina u soo noqda. War islaan ma tihiin, war nabad qaata, war nala hadla, war nabadda qaata, war nala hadla, war islaan ma tihiin.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteenna, nagu soo biira oo ka mid noqda. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogina, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran bartana Kulmiya Media.